Waxaa cirkiis ku shareera arrinta ku saabsan dhallinyaro la sheegay in gacanta loo geliyay dowladda Itoobiya, kuwaasoo laga soo qaqabtay deegaano ka mid ah Puntland, iyadoo ururka ONLF markii ugu horreysa uu ka soo saaray warbixin lagu sheegay 60 ruux oo dhallinyaro ah laga soo qabtay gobolka Bari, deegaano kala duwan ku sugnaa, in gacanta loo geliyay dowladda Itoobiya, iyadoo sidoo kale ay ka hadleen xubno muhiim ah odayaasha beeshaas ku matela dhaqankana, iyaguna sidoo kale ay ku dhawaaqeen in wiilashooda loo gacan geliyo dowladda Itoobiya, waxayna ku eedeen xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. See wax u jiraan haddaba? Sida warbixinta ONLF ku xusan, waxaa markii ugu horreysay lagu sheegay lixda dhallinyaro ah in lagu qabtay goobo ka tirsan deegaanada Puntland, waxaana lagu sheegay in Puntland ay u soo qabatay dadkan xoogsatada ah oo ka shaqaysanayay gobolka Sanaag iyo gobolka Bari, Milxo, Boosaaso iyo deegaano kaleoo ku yaalla Puntland, halkaasna ku ahaa xoogsato. Waxay sidoo kale ku sheegeen dadkan in markii hore lagu xiray gudaha magaalada Boosaaso si kumeel gaar ah ee xabsi ku yaalla Boosaasana ay ku jireen muddo, kadibna loo gacan geliyey dowladda Itoobiya, waa siday sheegeen. Iyadoo warar iskhilaafsan maalmihii lasoo dhaafay arrintaasi ay ka soo baxayeen iyo doodo kala duwan dadkay Puntland ka soo qaqabata Sanaag iyo Bari, inkastoo aysan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ka hadal, haddana dhinacyo kala duwan ayaa si dadban u sheegay in dhalintan loo tahriibinayay dalka Eritrea, ONLF loo waday ku biirayeen, laakiin weli ma jirto xaqiijin dhab. Warka qoraalka ka soo baxay ururka ONLF ayaa lagu sheegay in xukuumadda Dani looga baahan yahay caddaymo rasmiya oo ku saabsan sababta dadkan loo soo qaqabtay, xeerarka loo cuskaday dad Soomaaliyeed in loo dhiibo Itoobiya. Warka ka soo baxaya sidoo kale lagu yidhi dadweynuhu waxay mudan yihiin jawaab cadcad. Waa maxay saldhigga sharciga loo adeegsaday xarigooda? Waa maxay caddaymaha markaas loo hayay? Sharcigee ayay ku salaysneed in maalmo yar gudahood marka ay la soo xiray kadib lagu wareejiyo Itoobiya? Siday sheegeen weeyaan. Waxay si gaara warbixintu walaac uga muujisay ee wararka sheegaya in saraakiisha amniga Itoobiya loo oggolaaday inay markaasi gudaha u galaan dhallinyaradaas iyagoo xabsiga Boosaaso ku xidhan, kadibna lagu wareejiyey maamulka Itoobiya. Wareejinta dadka ee sida la sheegay in ay ka dhacday xuduudda, taasoo lagu sheegay inaan loo marin habraac hufan, mid sharciya, garsoor, ixtiraam intaba guud ahaanba, iyadoo warbixinta lagu sheegay in go'aankaasi uu yahay mid xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland looga baahan yahay faahfaahin dheeri ah inay ka bixiyaan. Dhanka kale, qaar ka mid odayaasha ayaa warbaahinta la hadlay.
Ma jeerteen dhib badanoo horead noo geysatay. Waxba anu Deni iyo hebel Faroola kala qaadi maayo, waa isgarab fadhiyaan. Shalayna waa isgarab fadhiyaan, maantana waa isgarab fadhiyaan.
War dadkan dad wada dhashay baanu moodaynay, dad isku meel ka soo jeedaan moodaynay. Waxaa noo caddaatay inayna been tahay oon wax dhalashayna jirin, meela laga soo wada jeedin, waxaan Daaroodka la leeyahan waxba ka jirin waa noo caddaatay.
In maalin walba dhallinyartii meesha joogtay la iibsado oo la yidhaahdo maxaa suuq laga dhigto waa arrin fool xun.
War 75 ruux baad horey u gaday ood u dhiibtay, 75 nin baad horey u dhiibtay. War ma waxbaa kuu hadhay? War talow ma waxbaa u hadhay? War ma waxbaa noogu kiin hadhay? War dhibaatada horey noogu geysateen ma waxbaa u hadhay, noogu hadhay oo Farooli iyo Dani iyo un gurubkooda ay ahaayeen? Waxaan idin leeyahay, Majeerteenow, arrintaas haddii aad isku raacsan tihiin waa jaba lagu kala guurahayo, adduunkuna taariikh baa hadha.
Waxaan ka hadlaynaa dhibaato weyn oo maanta ka dhacday dowlad goboleedka Puntland ay sameeyeen Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan laga filaynin ayuu ku kacay maamulkaas Puntland. Maba qaangaadhayaan, maba ka qaangaadhayaan oo kama aqliyaysanayaan inay maalin walba dhallinyaro xamaalata ah oo waddankoodii dhibaato uga soo tegey Iyo gaajo iyo naftaa orod bay kugu aamintaa oo ka xamaalanayay buuraha Puntland, qaar dahab qoda iyo qaar maaragtay beeyada maaragtay gooyaba isugu jiray iyo qaar baabuurta iyo doomaha ka xamaasha. Intii la uruuriyo la yidhaaho maanta ONLF baa maaragtayay yaanu ururinaynaa. ONLF waa xubno la yaqaano oo dadahoo la yaqaanay ahaayeen, Jigjiga inay joogaan.
Puntland waa dadaan ehel nahay, Soomaali wadaagno, ehelnimo hoose wadaagno. Meeshaas waxaana loo sheegay dhallinyaro ka xamaalanaysay in la soo qabqabtay oo la soo aruuriyey oo la yidhi waa ONLF. Waxaan ognahay maanta dhallinyartaa inay iska xamaalanayeen, dhagaxooda jabsanayeen, tolkooda dhex joogeen, deegaankoodii ay joogeen. Waxaan horta aaminsanahay deegaanka nimankaa inaan laga lahayn bataatanba. Waa deegaankan ku dhalanay, waa meeshaan ka soo joogna asal iyo faracba. Dadku way in soo guureenoo sidaan u soo guurnay baan nin walbaba hadda u yimid meeshana. Meeshaa horta waa meeshaanadii, waa deegaanka annaga, waa asalka annagi. Maalin walba bahashan way soo noqnoqotay in maalin walba dhallinyartii meesha joogtay la iibsado oo la yidhaahdo maxaa suuq laga dhigto. Waa arrin foolxun. Meesha islaam baa jooga, odayaal baa jooga, salaadiin baa joogta, ehel baa jooga, tol baa jooga, gabdho culumii caamaba way joogaan.
Kuumada hal baan leehay, Majeerteenna hal baan leehay, Soomaali weynna hal baan leehay. Anu saddexdaa qoloba hal baan leehay. Soomaali weyne waxaan idin leeyahay, waad og tihiin waxaa jira. Waxani mana qabtaa, waxani mana qabtaa, dhibaatadani mana qabataa. Nimankan Soomaaliyeed anu haddaan iskaba dhaafo daaroodnimadooda iyo magacaa kale, nimankani dhibaatadan ay noo geysanayaan aragtaan ee Soomaalida kale ee la degani ayna noo geysanayn. Waa lala degan yahay, Majeerteen keligii ma degano, waxba nooma geystaan dhiba dadka kale la degan ay nimankaasi noo geysanayaan. Waad aragtaan, xaq waxaad u leedihin inaad ka hadashaan dee nimankaa, inaad naga qabataan hadday naga gardarin oo dhibaatada noo geysanayaan, inaad naga qabataan waan idinka codsanayn.
Muuqaalkaasi waa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ka hadlay ee dhallinyaradaas mowqifkoodana ku muujiyey siday u arkaan iyo sidoo kale isbedelada dhacaya sida markaasi laysku waafaji karo. Waxaan ku laabanayaa dhinaca Talaabiib, Israa'iil. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigu uu hogaaminayo ayaa la sheegay inay booqasho ku sameeyeen goobo kala duwan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqasho rasmiga ku tegey xarunta sida la sheegay Yaad iyo xarumo kaleoo muhiim ah. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale booqasho ku tegey goobo kale oo markaasi ay ka mid tahay goobta lagu magacaabo Groves, halkaas oo ku beeray geed astaan qaran lagu sheego ka turjumaya wada shaqaynta Hargeysa iyo Talaabiib. Geedka madaxweyne Ciro uu ku beeray goobtan ayaa sidoo kale ah mid muujinaya raad sii jiraya oo u dhexeeya safarka Ciro iyo sidoo kale socdaalkiisa. Wararka iminka soo baxaya ayaa sidoo kale xaqiijinaya inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya in qodobada qaar lagu qiimeeyo heshiiska in dib loo dhigo, maadaama culayskeedu uu xoogan yahay, sida saxiixa heshiiska Abraham Accord, iyadoo xogtu sheegayso in weli aan go'aan laga gaarin guud ahaanba. Arrimahaasi ayaa sidoo kale muujinaya kuwa loo diiwaan geliyey isbedelada dhacaya iyo sidoo kale doorka xukuumadda. Warbaahinta ayaa si togan iyo si toosan u tabinaysa, siyaabo kala duwan ayaa loo falaqaynayaa, waxaana xogtu sheegaysaa in soo laabashada Cabdiraxmaan Cire ay qaadanayso ku dhowaad toddobaad muddo ah inuu ku sugnaanayo Israa'iil, isagoo tegaya goobo kala duwan si uu wada sheekaysi iyo wada hadal iyo heshiisba ula galo dhinacyada muhiimka. Waaya dhinaca ee Iiraan, warbixin guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Khalibaaf uu soo saaray waxaa lagu sheegay weerarka Israa'iil maanta ay ku qaaday Lubnaan Daahiya Bayruut inuu caddaynayo in Maraykanku uusan lahayn rabitaan awood uu ku fuliyo ballanqaadkiisa heshiiska. Khalibaaf ayaa sidoo kale sheegay inaan laga hadli karin sii wadid waddada diblomaasiyadda haddii aysan jirin awood Iyo rabitaan lagu fuliyo heshiisyada la wadagelay, taasoo ku sheegay midaan la aqbali karin guud ahaanba. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo waraysiisii wargeeska lagu magacaabo Fox News ayaa ku sheegay inuu si toos ula hadlay hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo u sheegay weerarkii lagu qaaday Bayruut inuu ahaa tallaabo qaldan oo aan loo baahnayn xilligan. Trump ayaa sheegay inuu sidoo kale Iiraan ka codsaday inaysan ka jawaabin duqaynta Bayruut, isagoo ku dooday in falcelin militari halis ay gelinayso heshiiska uu sheegay inuu rajaynayo saacadaha soo socda in la saxiixo Iiraan. Wuxuu sidoo kale ku celiyey in heshiisku aad ugu dhow yahay gebagebo, isla markaana haddii la saxiixo uu qaadi doono xayiraadaha saaran dekedaha Iiraan. Trump ayaa marar badan oo hore ugu dhawaaqay in heshiiska lala gaarayo Iiraan waa in heshiis lala gaarayo Iiraan, balse kuwii hore badankood ma rumoobin oo way bureen. Ilaa iyo haddana xukuumadda Taxraan si rasmiya ugama dhawaaqin inay saxiixayso heshiiska cusub ee lala gelayo Maraykan. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Soo dhowaada.